Kulan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada kooban. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyneedma waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan Turkiga iyo qodobo kale ayaan faaqidi doonaa. Aan ku bilownay, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa xilkii ka qaaday taliyihii Danab ee Jubbaland. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkii ka qaaday taliyaha Danab ee Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo lagu eedeeyey inuu ku milmay xiisada siyaasadeed ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa lagu bedelay sarkaal kale oo lagu magacaabo Cariif, kaas oo la amray inuu howlgalka halkeeda kasii wado. Carab Dheeg oo ah taliyaha xilka laga qaaday ayaa looga yeeray taliska dhexe militariga dalka inuu si deg deg ah kusoo galo. Dheeg ayaa toddobaadkani dhaliilay dallacsiinta askarta Jubbaland kasoo goosatay ee isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni, taa oo loo badinaya inay salka ku hayso xilka qaadistiisa. Jubbaland ayaa dhowaan soo bandhigtay dukumentiyo ay kaga codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dallacsiiso ciidamada Danab ee ka howlgala Jubbooyinka, si dhiirigelin ay ugu noqoto, horeyna ay ugu sii dhaqaajiyaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argixisada. Waxaana ay sheegtay Jubbaland inaan looga soo jawaabin codsiyadii ay horey ugu gudbisay dowladda federaalka, taas beddelkeedana ay hadda bilaabeen darajooyin ay ku beerlaxawsanayaan ciidamada Jubbaland si ay dowladda dhexe uga helaan darajooyin ciidan isuguna dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad Muqdisho ka dhacday, ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Jubbaland inuu miciin biday Xabashi, islamarkaana uu dalka soo gelinaya cadow uu ku sheegay inay halis ku yihiin jiritaanka dalka. Fiqi waxa uu sheegay in garoomadii uu u diiday Axmed Madoobe madaxda qaranka ee dalka uu ka soo dejiyey Xabashi iyo sidoo kale hub badan. Waxa uu sheegay in laba diyaaradood oo hub u siday Jubbaland ay ka degeen Kismaayo dhowaan, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu hoos galay nidaamka Xabashida, isagoo looga yeeray Addis Ababa, sida uu sheegay Fiqi. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in xilligaani aan la joogin xilligii loo kala dhuuman jiray taliska Addis Ababa, islamarkaana yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya mid soo ceshatay sharafteedii iyo karaamadeedii. Madaxweynaha Jubbaland ayuu ku eedeeyey inuu waddanka soo geliyey ciidamo badan oo Itoobiya, diyaarna u yahay inuu ku boqro gobol ka mida gobollada dalka, sida uu sheegay Fiqi. Weerarka afka ah ee uu Axmed Macalin Fiqi ku qaaday madaxweynaha Jubbaland ayaa kusoo aadaysa xilli xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland uu cirka isku sii shareeray, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa xiisadda ka dhexeysa labada dhinac, iyadoo Villa Soomaaliya ay ciidamo iyo hubba kusii daabulayso deegaanka Raaskambooni oo dhowaan ay ciidamo kasoo dejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo ka dhana ciidamada milatariga Soomaaliya ee la geeyey Raaskambooni, kuwaas oo ay ku eedeysay in lagu soo weeraray maamulkooda. Axmed Madoobe oo ka duulaya culeysyada soo fuulay ayaa markaan u muuqda mid ku xarig xirtay Addis Ababa oo ay aada isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli xiisadda labada dal ay gaadhay meel sare, Itoobiyana ay diyaar u tahay inay garab istaagdo maamulka Jubbaland iyadoo oo danaheeda ka fushanayso gobolka. Ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ayaa lagu soo daabulay gobolka Gedo, halka isbuucyadii ugu dambeeyena Itoobiya ay hub culus iyo gaadiidka birta culusba kasoo tallaabinaysay gobolka Soomaalida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waxaa la iscadaabaa afartii sanaba hal mar baa dadka la cadaabaa. Qabaa'ilkii waa kala dhinteen, beelihii waa kala dhinteen. Maantay dalka Soomaaliya saddexdii sharci ee doorashada waa la ansixiyey, haddana guddigii doorashooyinka waa la dhisay. Qofka diidan ee raba Inuu dad afduub u haysto oo dad Soomaaliyeed oo xuquuq lahaa oo xuquuqdoodaas ka afduubo, wuxuu ka soo horjeedaa baaqan caalamiga ah xuquuqda aadanaha. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Intaas keliya maahana laga soo jeesto. Intaas keliya maahan, halkaanuu ka holeela ninka odagaahu Jubbaland jooga, waad ogtihiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Itoobiya, maciin baday dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee ku dhex jiro uu ka cararay. Itoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hoggaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanna isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Itoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Itoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii inta yidhaah ra'iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la og yahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaana ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriy sheikhaas, sheikhnimadaas waa lagu laabanayaa. Taas middaas weeye. Midda labaad, guud ahaan dadka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno. Fariintayda u dambaysa waxaan u dirayaa ciidanka qalabka sida. Ciidanka qalabka sida runtii ee Jubbaland joogay saraakiishoodii waa midda la arkay, ciidankii qaybo ka midana waa midda la arkay. Runtii tallaabo geesinimo leh ayay qaadeen. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana raba inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Yaan la idiin adeegsan haddii dal la xoraynayo. 20 kilomitir Kismaayo Shabaab baa haysta, 12 sanay haysteen iyo 13 sano. Gobolka Gedo waad ogtihiin garoommadiisii iyo wixiisii iyo xuduudihiisii Itoobiya qabsatay qaybo ka mid ah la dhihi karaa. Ma hubka iyo ciidanka Jubbaland jooga loo kiciyo oo la yidhaahdo waxaasaan iska celinaynaa? Waatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda dalka ilaalinaya la leeyaha dagaal baan ku qaadaynaa.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la warinaya inuu ku wajahan yahay dalka Turkiga si uu kulan ula qaato madaxda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu u safro dalka Turkiga, sida ay xoguhu warinayaan. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya kadib martiqaad uu ka helay dhigis dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya socdaalka madaxweynaha uu ku tegayo Turkiga ayaa sheegaya in wadahadal foolka fool ah ay Ankara ku yeelanayaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Erdogan ayaa wada dadaallo uu ku dhexdhexaadinaya madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhammeeyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labadani dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, isagoo ka hor yimid dadaallo ay wadeen madaxda gobolka oo la doonayay in lagu kulansiiyo labada hogaamiye. Xasan ayaa horey u caddeeyay inaanu la kulmi doonin Abiye iyo madaxda Itoobiya ilaa dowladda Itoobiya ka noqoto heshiiskii is-afgarada ee la gashay Somaliland horaantii sanadkan. Si dhab ah looma oga waxa bedelay mowqifka madaxweynaha Soomaaliya ee la kulanka madaxda Itoobiya, maadaama xogaha ay sheegayaan in Ankara lagula kulansiinayo Abiy Axmed, waxaana isha lagu hayaa sida ay wax u dhici doonaan. Falanqayaasha gobolka ayaa ku macneeyay arrintani in Xasan Sheekh arrimaha masiiriga ee dalka uga tanaasuli karo danihiisa khaaska, waxaana isku soo beegmay xiisadda sii xoogeysatay ee u dhexeysa Jubbaland oo qeyb ka ah maamulada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Halka isbuucii ugu dambeeyey Jubbaland ay toos ugu xarig xiratay Addis Ababa, halka Villa Soomaaliya oo kala jaraysa xiriirka Jubbaland iyo Addis Ababana ay u sameyn karto wax walbo ay maagan yihiin. Itoobiya iyadu waa u dan oo dhinac kastoo kubadda loo laagaa waa u guul, waana mid ka mid a siyaasadaha siloon ee uu Abiy Axmed la ciyaarayo madaxda Soomaalida. Faaqidaadii Jubba Timesna waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiisa leh, nabadgelyo.